الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب النعت. النعت إما رافع لمضمر، النعت إما رافع لمضمر يعود للمنعوت أو لمظهر، فأول القسمين منه أتبعي منعوته من 10 ل4 في واحد من أوجه الإعراب من رفع أو خفض أو انتصاب، كذا من الإفراد والتذكير والضد والتعريف والتنكير، كقولنا جاء الغلام الفاضل وجاء معه نسوة حوامل. وثاني القسمين منه أفردي وإن جرى المنعوت غير مفرد، واجعله في التأنيث والتذكير مطابقا للمظهر المذكور. مثاله قد جاء حرتان منطلق زوجاهما العبدان، ومثله أتى غلام سائلة زوجته عن دينها المحتاج له. Waxaan ku soo jirnay baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafciyo 7 inay ahayd. Toddobadaasi 6 ayaan soo qaadanay. Lixdaasina waxay ahaayeen faacil iyo naa'ibulfaacil, mubtada iyo khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatihaa, khabaru ina wa akhwaatihaa. Waxaa noo dambeeyey ismu kaana wa akhwaatihaa, khabaru ina wa akhwaatihaa, qolyahaasoo laisku yidhaahdo alcawaamilu adaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar, ama nawaasikhu libtidaa'i ama annawaasikh, magacyadaasoo idilaa la wada yidhaahdaa. Nawaasikhdaasi waxaa nidhi 3 qeyb ayay u qeybsamayaan: qeyb ismiga rafciyo khabarka nasbiyo, qeyb ismiga nasbiyo khabarka rafciyo, iyo qeyb labadaba nasbe isugu daro. Qolada ismiga rafcini khabarkana nasbini, kaana iyo akhawaadkeeda 13 ficli weeye. 13-kaa ficli waxaa nidhi 8 ka mida bilaa shardin ayay camalfalayaan, wax loo shardinayaa ma jiro, waa 8da hore layse ay u dambayse. Shanta kale shuruud bay leeyihiin, isku shuruudna ma ahee 4 ayaa isku shardi ah, halla shardi goonni buu leeyahay. Afarta isku shardiga ah fati'a, zaala, barixa, infakka, afartaasi nafyi in laga hormariyaa shardi ah. Daamana waxaa shardi e baa nidhi maa masderiyo darfiye in laga hormariyo. Waa yahay. Kadib waxaan soo bilownay inna iyo walaalaheeda. Waxaan soo sheegnay inna iyo akhwaadkeeda 6 weeye, lixdaba waa wada xaraf. Ismigay nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan. Haddaba lixdan ismiga nasbini khabarkana rafcini, maadaama xuruuf ay yihiin macaani bay faa'iideynayaan. Inna iyo anna isku macnay faa'iideynayaanoo tawkiid bay faa'iideynayaan baan nidhi. Ka anna tashbiih ayay faa'iideyni, laakinna istidraak ayay faa'iideyni, laytana tamani bay faa'iideyni, lacallana taraji. Tamanigana waxaan ku sheegnay labuu u qeybsamaayo, talabu maa laa iyo talabu maa fiihi cusrun, labadaa ayuu u qeybsamaa. Lacallana taraji iyo tawaquc labadaasay faa'iideysaayo, taraji waa wax la rajaynayo, tawaqucna waa wax laga baqayo. Kadib musanifka wuxuu ka hadlay nawaasikhda qeybtii ugu dambeysay ee mubtadaha iyo khabarka labadaba nasbinayay, laba mafcuulu bihina ka dhiganayay. Waa danna iyo walaalaheeda, mafcuulkii ee mubtadihii mafcuulul awal bay ka dhiganayaan, khabarkana mafcuulu thaani. Waayahay.
Markaa mubtadaha iyo khabarka mafcuulul awal iyo mafcuulu thaani ay ka dhiganayaanna waxaa laazima inay soo qaataan faacil, oo marka ay faacil qaataan kadib ayay mubtadaha iyo khabarka ay gelayaanoo mafcuulul awal iyo mafcuulu thaani ay ka dhiganayaan. Waxaad garani oo sheegitaan aan u baahnayn, ajruumigiina aan ku soo sheegnay, nawaasikhtana aanan ku sheegin habeen dhaweed markaan sharxaynay oo aan halmaannay, laakiin aad iska fahmi karta. Nawaasikhdan waxa ay nasakhayaan mubtada iyo khabar weeye, haddii ay kaana iyo walaalaheed yihiin iyo haddii inna iyo walaalaheed ay yihiin iyo haddii ay danantu iyo walaalaheed yihiinba, mubtada iyo khabar ayay gelayaan oo ay nasakhayaan. Waayahay, haddaba qoladan mubtadaha iyo khabar geliyo nasakhi oo kaana walaalaheeda ah, waxaad ogaataa mubtada iyo khabar wax alla wixii noqon jiray ay nasakhayaan. Mubtada iyo khabar wax alla wixii noqon jiray weeye waxa ay nasakhayaan. Waxaa mubtadaha iyo khabarka noqon jiray ay nasakhayaanna wuxuu noqon karayaa mubtadihii daahirka ahaa iyo mubtadihii damiirka ahaa. Ilaa mubtada waa anagii laba u qaybin, daahir iyo mudmar. Mubtadihii daahirka ahaa iyo mubtadihii damiirka ahaa labadaba waa nasakhayaan. Waxaa kale khabarka waa anagii qaybinay oo mufrad iyo hayrulmufrad u qaybinaye. Khabarka noocuu doonaa ha noqdee waa nasakhayaan. Hadduu mufrad ahaana dee waa khabar iyaga ay leeyihiin bay ka dhiganayaan. Hadduu hayrulmufrad ahaayo daraf iyo jaar iyo majruur iyo jumla ficliye iyo jumla ismiye uu ahaana dee waa nasakhayaanoo khabar iyaga ay leeyihiin bay ka dhiganayaan. Waayahay, taa marka waa iska mafhuumaan umalaynayaayo, wax sii adag ma aha. Caawa waxaan bilaabaynaa marfuucaatul asmaa qeybkii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo atawaabic, attaabicu lilmarfuuc, wax la rafciyey waxa raaco. Tawaabicdana waa afar, waa nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel. Nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel waa anagii ajruumiga ku qaadanay. Tawaabicdaasuu bilaabayaa. Tawaabicdaasi saddexda dambe waa cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Ziyaado badan kuma dari doono, waa iska fudud yihiin. Intii ajruumiga wax yar yaruu ku dari doonaa hadduu wax ku daro. Nactigase ziyaado xoog badan uu ku daray, ziyaado aada u xoog badan uu ku daray. Sidaa darteeda nactiga sidan uu kitaabka u sheegay ee u sharxay waxay u baahan tahay si fiican in loo fahmo, waana xaqiiqadii nactiga. Nactiga sidan haddeer uu u sharxay haddii aad u fahanto, weligeed nacti dambe ku dhibi maayo. Oo nacti ilaa alifiyada xataa haddii la akriyo labadan unbuu u qaybsamayaa, laba qeyb u qaybin doonaayo labadaa unbuu u qaybsami. Laakiin halkan markaad joogtaa loo baahan yahay labadaa qeyb si fiican inaad u fahanto. Waa yahay, nactu, annactu lafdigaa macnihiisa waa annagii soo fasirnay ajruumiga, oo waxa weeye annactu waa tilmaan. Lafdiga macnihii waa sidaa, annactu macnihiisa waa tilmaan, waa wax la tilmaamayo. Waa garanay. Kan la tilmaamayana mancuut baa la yidhaahdaa. Tilmaanta lafteedaa nacti ah, kan la tilmaamayana waa mancuut. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Waxaan ku idhay ja'anii rajulun caalimun. Ja'anii waxaa ii yimid rajulun nin, ninka oo caalimun cilmi leh. Caalimun lafdiga waa tilmaan oo ninkii baa tilmaami haysa. Ja'anii rajulun keli haddaad tidho, hee ninaa ii yimid unbuu iska noqon lahaa. Ninkaa ma nin caalim baa ma nin jaahila lama garteen. Markaad see caalimun ku dartay ninkii waa tilmaantay oo waxaad ku tilmaantay cilmi. Ja'anii rajulun ninaa ii yimid, ninka oo caalimun. Caalimun lafdigani waa nacti, waa tilmaan. Rajulkii la tilmaamayeyna mancuut baa la yidhaahdaa. Rajulkii la tilmaamayeyna mancuut baa la yidhaahdaa, waa kii la tilmaamayey. Horta nacti iyo mancuut sidaa u kala fahan marka hore. Ja'anii rajulun caalimun, rajulun waa mancuut, waa kii la tilmaamayey. Caalimunta dambena nacti weeyaanoo waa tilmaantii. Waa yahay, markaad sidaa u fahanto, Waxa aan ka hadli rabnaa mancuudka ma aha, waa nactiga. Ilaa waxa taabica ee nactiga wey. Nactiga tilmaanta weeye. Isbilowga hore labuu u qaybsamaa. Ajrumiga ma uusan qaybinaynin. Annactu taabicun limancuutihi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdi, waxaasuu dabada ka marayay. Amaa kitaabkeennani nactigii dhabtiisa iyo xaqiiqadiisu ka hadlayo, wuxuu ku leeyahay nactiga marka horeba wuu qaybsami, labuu u qaybsamaa. Labadaa qeybna waxaa la kala yidhaahdaa nacti xaqiiqiya iyo nacti sababi ah. Annactu alxaqiiqiyu wannactu asababiyu, labadaasu u qaybsamaa nactiga. Waa yahay, bal raajka aan idinka qaado codka inaad la socotaan, sababtoo cashirku waxoogaa buu fahan u baahan yahay, marka inuu idinka lumo lama rabo. Ka warran codka, ma maqlaysaan si wanaagsan? Nactiga isbilowga hore labuu u qaybsamaa. Labadaa qayb waxa weeye nacti xaqiiqi ah, sababi ah. Maxay kala yihiin? Nacti xaqiiqi ee maxaa la yidhaahdaa? Nacti sababi eena maxaa la yidhaahdaa? Horta xaqiiqi iyo sababi kala fahan. Nacti waa naqanaa, waa tilmaantii. Xaqiiqi maxaad ku wadaa? Nacti soo tilmaan ma ahayn. Xaqiiqi waxaa lagu wadaa tilmaantan qofka la tilmaamayee hore mancuudkaa iska leh, tilmaantan mancuudkaa iska leha loo jeedaa. Nacti xaqiiqi ee macnaheedu waa sidaa, yacni tilmaanta wuxuu dhab ku yahay oo xaqiiqo ku yahay mancuudka inuu leeyahay, kaasi nacti xaqiiqi aa la yidhaahdaa. Nacti sababina waxaa la yidhaahdaa, sabab horta waa isku xidhnaansho. Sabab waxaa la yidhahdaa xarigga oo kale yaa sabab la yidhahda, wixii laba shay isku xiraa sabab la yidhaahdaa. Nactigan sababi waxaa loo leeyahay tilmaanta mancuudka ma laha, mancuudka hore ma aha waxa la tilmaamayahay, ma mancuudka horaa la tilmaamay, laakiin tilmaanta lagu tilmaamayahay tilmaam asaga uu leeyahay ma aha, tilmaam cid kale ay leedahay asaga lagu tilmaamayahay, tilmaam cid kale ay leedahay ayaa lagu tilmaamayahayaa mancuudka. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Nactiga xaqiiqiga waxaan nidhaha tilmaanta waxaa iska leh mancuudku. Waa mithaalka haddeer aan kuu sheegay: ja'anii rajulun caalimun. Ja'anii waxaa ii yimid rajulun nin, ninka oo caalimun cilmi leh. Cilmigan yaa iska leh? Ninka la tilmaamayo rajulka cilmiga iska leh. Cilmiga leh qofka la tilmaamayay rajulka yaa cilmiga iska leh. Waa yahay, nactigaas waxaa la yidhaahdaa xaqiiqi. Xaqiiqina waxaan u leenahay tilmaantan caalimun ah rajulkaa iska leh, kan la tilmaamaya mancuudkaa iska leh. Kaa waa xaqiiqi. Sababi baa ku yimid tilmaantan mancuudka hore lagu tilmaamayo asaga male tilmaantaasi, cid kale tilmaam ay leedahaa lagu tilmaamyahay. Aan kuu mithaaliyo: jaa'anii rajulun caalimatun ummuhu aan ku dhahay. Jaa'anii waxaa ii yimid rajulun nin, ninka oo caalimatun ay cilmi leedahay ummuhu hooyadiisa a cilmi leh. Jaa'anii rajulun ninaa ii yimid, ninka oo caalimatun ay cilmi leedahay ummuhu hooyadiisa cilmi ay leedahay. U fiirso, waxaa la tilmaamaya waa rajul oo ninkii ii yimid aan rabaa inaan kuu tilmaamo. Maxaan kuugu tilmaamihay? Tilmaan asaga uusan lahayn aan kuugu tilmaamihay. Oo caalimatun cilmigan yaa iska leh? Asaga ma laha cilmiga, hooyadaa iska leh, hooyadiisaa cilmi le waayo. Nin hooyadii ay cilmi leedahaa ii yimid aan kuleeyahay, ee nin cilmi lahaa ii yimid kuma lihi, cilmiga asaga ma leh. Jaa'anii rajulun, rajulka oo caalimatun ay cilmi leedahay ummuhu hooyadii ay cilmi leedahay. Kaasna sababiyaa la yidhaahdaa. Yacni tilmaanta meesha taallo mancuudka markuu leeyahay, nactiga mancuudka markuu leeyahay xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Tilmaantu markuusan mancuudka lahayne, tilmaan uusan mancuudka lahayn marka mancuudka lagu tilmaamayo sababiyaa la yidhaahdaa. Saa u kala garo. Waa yahay, markaad sidaa u kala garato, goormaa nactiga xaqiiqi uu noqoni, goormuna sababi noqoni? Nactiga wuxuu xaqiiqi noqdaa, nactiga wuxuu xaqiiqi noqonayaa Nactiga ayaa wuxuu rafcinayaa oo faacil uu ka dhigani, nactiga wuxuu faacil ka dhigani oo uu rafcinaya damiir u noqonaya mancuudka. Nactigaa wuxuu rafcini damiir mancuudka u noqonayo. Oo sideedaba waxaa jira, annaga hadda waxaan soo barannay ficli wax rafcinayo, ficli faacil rafcinayo waa naqan, ficil maadi iyo mudaaric iyo amr saddexdaba faacil ay rafciyaan, waa soo barannay. Laakiin waxaa jira oo weli aanan baranin ismi faacil rafcinayaa jira laftiisa, oo asmaa waxaa jira sida ficliga u camalfalo, al asmaa'ul caamilatu camalalficli asmaa la yidhaahdaa jirta. Ismi waxaa jira sida ficliga u camalfalayo, ismigaas faacil ismi la yidhaahdaa ka mida waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Wax sideedana ismiga nactiga noqdo, ismi walba nacti ma noqon karo. Ismiga nactiga noqdaa waa inuu noqdaa ismi sida ficliga u camalfalayo. Ismiga sida ficliga u camalfalo keliya nacti noqdaa, waa ogaan doonaaye. Ismi faacilba iska qabso, kuwa kale iska badaaye. Ismi faacil ayaa nacti noqdaa. Ismiga faacilna sida ficligu u camalfalaa oo faaciluu qaadana. Haddaba nactigii ismiga faacil ahaa nactigana noqday, faaciluu u baahan yahaye faacilkiisa hadduu noqdo damiir mustatir ah isla markaana mancuudka u noqonayo, nactigaa xaqiiqi baan leenahay. Mithaalkii haddana aan kuu sheegay waaye, ja'anii rajulun caalimun, caalimun cilmi le, huwa rajulkaa cilmi le waaye, caalimun ismi faacil weeye, faaciluu rafcinaa oo huwa huwadaasina rajulku u noqona. Nactiga hadduu rafciyo damiir mancuudka u noqonayo, nactigaa xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Waxaan xaqiiqi u leenahay tilmaantaas waxaa iskale mancuudka, cid kale ma leh. Kaa waa xaqiiqi. Sababi baa ku yimid. Sababi waxaa la yidhaahdaa nactiga hadduu rafciyo ismi daahir ah, nactigii ayaa camal falay, ismigii nactiga ahaa laftiisa camal falo, faacil qaatay, wuxuuna faacil ka dhigtay ismi daahir ah. Khalaas, nactigaa waxaan leenahay waa sababi. Waxaanan sababi u leenahay tilmaantan, macnahan tilmaanta ah mancuudka iskama leh, ee waxaa iska leh nactigan kan uu rafcinayo, ismigaan uu rafcinayo ee daahirka ayaa tilmaanta iska leh. Mithaalkii hadday aan ku siiyey u fiirso, markaan lahaa ja'anii rajulun caalimatun ummuhu, caalimatun ja'anii rajulun waa faacil, caalimatunna waa nactiyo rajuluu nacti ka yahay. Caalimatun waxay rafcisay oo caalimo ismiga faacil wuxuu rafcinayaa ummu ayuu faacil ka dhigtay, ismi daahir uu faacil ka dhigtay, soo maaha? Bes waxaan leenahay nactigaasi waa sababi, xaqiiqi ma aha. Waxaan sababi u leenahay caalimatun cilmigani rajulka ma lehee umuda uu rafcinayo dambaa iskale. Aan ku celiyo, nactiga labuu u qaybsamaa isbilowga hore, xaqiiqi iyo sababi. Xaqiiqi waxaa la yidhaahdaa nactiga markuu rafciyo damiir mustatir oo mancuudka u noqonayo. Sababina waxaa la yidhaahdaa nactiga marka uu rafciyo ismi daahir ah. Intaa weeye hadalka, warka intaas ku dhan yahay. Waa yahay siduu yidhaahdo arag marka, annactu nactiga imaa raaficun inuu rafcinayo limudmarin damiir inuu rafcinayo, damiirka oo yacuudu u noqonaya lilmancuuti mancuudka u noqonayo, ow limudharin ama daahir inuu rafcinayo, labadaa mid un wey. Nactiga inuu damiir mancuudka u noqonayo rafcinayo iyo inuu ismi daahir ama rafcinayo, labadaa mid un waayo. Sidaas u jeedaa macnihii. Damiir mancuudka u noqonayo nactiga marka uu rafcinayo maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqi, magacaasuu leeyahay xaqiiqiyun. Markuu ismi daahir ee rafcinayana sababiyun. Waa ku kaa. Wanactu annactu nactigii imaa raaficun mid rafcinayo inuu yahay limudmarin damiir inuu rafcinayo, damiirka oo yacuudu u noqonayo lilmancuuti mancuudka u noqonayo, ow limudharin ama daahir inuu rafcinaya, labadaa mid uu wey. Fa awalu lqismayni minhu atbicii mancuutahu min 10 liarbacin. Haa, sax. Nactigii waan baranay labadiisi qayb haddeer, Xaqiiqigiisii iyo sababigiisii labadaa waa naqaanaa, alxamdu lilah. Xaqiiqi waxaa la yidhaahdaa damiir mancuudka u noqonayo markuu rafciyo. Sababina waxaa la yidhaahdaa ismi daahir ee marka uu rafciyo. Waa kala naqaanaa marka. Waayahay, nactiga tawaabicduu ka mid yahay. Nactiga mancuudkiisa meequu ku raacaa? Nactiga mancuudkiisa meeqa arrimooduu ku raaci? Ajruumigii waxaan soo niray shan arrimooduu ku raacaa: saddexda awjuhul icraab, macrifanimo, nakiranimo, shantanuu ku raacaa baa nire. Shantaasuu ku raacaa keliya inaan nidhaahnana waxaa keenaye nactiga ma aanan qaybinin waagaas. Hadda maadaama nactiga xaqiiqadiisii aan taaban hayno oo laba qayb aan u qaybinay, nactigii labadiisii qayb isku mid ma noqonayaan waxa ay raacayaan marka la eego. Maxay ku kala bedelaanayaan? Nactiga xaqiiqi haddii uu yahay, nactiga xaqiiqi haddii uu yahay, mancuudkiisa 10 shay oo ku sugan mancuudka afar ka mid uu raaci. Arrintaa inaad si fiican u fahantaan aan doonaya, yayaan ha ku wareerina. Sideedaba waxaa jira ismigan hore mancuudka ah, ismigan mancuudka ah, ismigan mancuudka ah sideedaba ee mancuudka la yidhaahdo, mancuudka hore ismiga ee afar arrimood mancuudka inuu ahaado mid afar arrimood inay ku sugnaato laazim waaye. Mancuudka hore, mancuudka hore laazim afar arrimoodaa ku sugan. Afartaa arrimoodna 10 arrimood ay ka mid tahay. Afar arrimood oo 10 shay ka mid ah yaa ku sugan. Yacni 10 shay hal mar kuma wada sugnaan karto. 10 arrimood oon sheegi doonno afar ka mid ah mancuudka hore ku sugan. Mancuudka hore maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab, rafca iyo nasbe iyo khafda, saddex maho. Macrifanimo iyo nakiranimona shan, mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimona sideed, mudakarnimo iyo mu'anasnimona 10 waaye. Intaas aan kugu celiyo. Saddexda awjuhul icraab oo rafca iyo nasba iyo khafda waa saddex. Waxaad ku dari mufradnima, tatniyanima, jamacnima, saddex kale waaye, lix bay noqdeen. Waxaad ku dari mudakarnima, mu'anathnima, waa sideed. Waxaad ku dari macrifanima, nakiranima, waa 10. 10kaas afar ka mid ah ayaa mancuudka ku sugan. Yacni 10kaas inay ku wada sugnaato mancuudka wax dhici kara maaha, bal shan kuma sugnaan karto, afaraa ku sugan, saddex kelina kuma sugnaan karto. Laazim afaraa ku sugan mancuudku. Waayo adaaba garanayaaye saddexda awjuhul icraab, rafca iyo nasba iyo khafda, hal mar ismiga ma ay wada geli karaan? Oo ismiga hal mar inuu marfuucna yahay, mansuubna yahay, makfuudna yahay ma dhici karto? May. Midnaba inuusan ahaynna ma dhici karto? May. Laazim saddexdaa miduu haysta ismiga, ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa makfuud, miduu haystaa. Ko mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimona miduu haystaa, iyaduna waa laazim. Mudakarnimo iyo mu'anasnimona laazim mid buu haystaa. Macrifanimo iyo nakiranimona laazim mid buu haystaa. Afar waayo intaas. 10ka afartani 10kii horey ka mid tahay aan tirinayni. 10kaa hore afar ka mid ah ayaa mancuudka hore ku sugan. Sidaa markaad u garato xaqiiqiga ah waa kan damiir mustatir ee rafcinaye. Nactiga xaqiiqiga ah afarta mancuudka ku sugan ayuu raacayaayo, afartiiba asna way fuuli. Oo mancuudka hore hadduu macrifo yahay nactiga macrifuu noqoni, hadduu nakiro yahay nactiga nakiruu noqoni, hadduu muhanno yahay, hadduu jamac yahay, hadduu mufrad yahay, hadduu marfuuc yahay, weligaaba dabada ka mar.
10kii haddeer aan soo sheegnay afar ka mid ah ayaa mancuudka ku sugan, soomaanan dhihin? Nactigii xaqiiqiga ahaa afartii mancuudka ku sugnayd laftooda nactigana ku sugnaanayuu ka raacaya. Mithaalaan ku siiyo si aad u fahamto, asaga ku mithaalin doonaay. Waxaan ku idhay ja'anii rajulun caalimun, waa mithaalka haddeer aan ku siinayay. Ja'anii rajulun caalimun, rajulun waa mancuudkii, caalimunna waa nactigii. Rajulun saddexda awjuhul icraab midkee haysta? Rafcaya, nasbe iyo khafdo mid ku haysta? Rafcu ka haysta. Macrifan ee mufradnimo, tasniyanimo, jamacnimo, saddexdaana midkuu ka haysta? Mufradnimuu ka haysta. Mu'anasnimo iyo mudakarnimona midkuu ka haysta? Mudakarnimuu ka haysta. Macrifanimo iyo nakiranimona midkuu ka haysta? Nakiranimuu ka haysta. Afartaasa ku sugan, soo ma? Caalimunna u fiirso, afartii laftoodaa ku sugan. Caalimun ee rafcaya, nasbe iyo khafdo midkuu ka haysta? Rafcuu haysta, asna wuu raacay. Mufradnimo, tasniyanimo, jamacnimo midkuu ka haysta? Mufradnimo ku raacayo, mufradnimuu haystaa. Mudakarnimo iyo mu'anasnimona mudakarnimuu haystaa caalimun. Waa yahay. Macrifanimo, nakiranimo midkuu haystaa? Nakiranimuu haystaa, oo rajulkii nakirada ahaa ayuu raacay. Mancuudka afarta ku sugan ayaa nactiga ku sugnaanay, afartaasina 10kii aan sheegnay ka mid yihiin. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fa awalu lqismayni, labada qayb kan hore, waa nactigii xaqiiqiga ahaayee rafcinaya damiir mancuudka uu noqonaye. Fa awalu lqismayni, labada qayb midka hore oo minhu nactiga ka mid ah, atbic raaci mancuutahu, mancuudkiisa waxaad ka raacisaa min cashratin 10 xaggeeda, liarbacin afar ka raaci, yacni 10 afar ka mid ah raaci, saasuu u jeedaa. Fa awalu lqismayni, labada qayb kan hore, minhu nactiga ka mid ah, atbic raaci mancuutahu, mancuudkiisa raaci, liarbacin afar ka raaci, min cashratin 10 xaal ay ka mid tahay afartaasi. Waa la fahmaan umalayni. 10kii buu rabaa inuu kuu tiriyo marka. Fii waaxidin mid ka raaci oo min awjuhil icraabi, icraabka wajaalihiisii mid ka raaci. Oo icraabka wajaalihiisi maxay yihiin? Min rafcin rafcaa, aw khafdin ama khafdaa, aw intisaabin ama nasbaa. Kadaakaa waxaa lamidood ka raacini min alifraadi mufradnimada iyo watadkiiri mudakarnimada iyo wadiddi kuwaa didkooda. Ifraad maxaa u dida? Tahniye iyo jamac. Tadkiir maxaa u dida? Ta'niif. Watacriifi macrifanimo iyo watankiiri nakiranimona ka raaci. Wakaa 10kii intaasu kuugu dhameeyey. Fa awalu lqismayni, labada qayb kan hore, labada qayb oo minhu nactiga ka mid ah, atbic raaci mancuutahu, mancuudkiisa waxaad ka raacisaa liarbacin afar ka raaci, min cashratin 10 xaal ay ka mid tahay afartaasi, fii waaxidin mid ka raaci, waaxidka oo min awjuhil icraabi, icraabka wajajaalihiisii saddexda ahaa ah. Sabaa kuu tiiriyey min rafcin rafca iyo wa khafdin khafda iyo aw intisaabin nasba ah. Kadaa min alifraadi mufradnimo iyo wa tadkiiri mudakarnimona waa lamidee ka raaci iyaguna, iyo wadiddi mufradnimo iyo tadkiir didkooda. Mufrad maxaa u dida? Tahniye iyo jamac. Tadkiir maxaa u dida? Ta'niif. Watacriifi macrifanimo iyo watankiiri nakiranimona ka raaci. Aan ku mihaaliyo marka. Ka qowlinaa hadalkanagii weeye aan ku idhay jaa waxaa yimid algulaamu, addoon baa yimid, wiil baa yimid, gulaamkii alfaadilu fadliga lahaa. Wa jaa'a waxaa yimid macahu gulaamkii micii waxaa yimid niswatun gabdha, gabdhaha oo xawaamilu uur leh. Ka qowlinaa hadalkanagii weeye jaa'a waxaa yimid algulaamu, addoon ayaa wiil baa yimid, wiilkii alfaadilu fadliga lahaa. Jaa'a ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Algulaamu faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Alfaadilu nactun lilgulaam wa nactu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. U fiirso, alfaadilu waa nacti, algulaamuna waa mancuudkii kii la tilmaamayo wey. Haddaba alfaadilu nactigani waa xaqiiqi. Inuu xaqiiqi yahay waxaad ku garani wuxuu rafcinayaa damiir mustatir ah, isla markaana gulaamka u noqonayo. Yacni tilmaanta waxa fadliga leh waa gulaamka. Waa yahay, muxuu ka raacay marka?
Algulaamu saddexda awjuhul icraab midkee haysta? Rafcuu haystaa algulaamu. Waayahay, mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimona muxuu haystaa? Mufradnimuu haystaa. Macrifanimo, nakiranimo midkuu haystaa? Macrifanimuu haystaa, ilaa al baa ku jirtaa. Mudakarnimo, mu'anathnimo midkuu haystaa? Mudakarnimuu haystaa. Afartaasaa ku sugan. Alfaadiluna afartii laftoodaa ku sugan, oo alfaadilu waa marfuuc, waa mufrad, waa macrifa, waa mudakar. Wa jaa'a waxaa yimid macahu niswatun haween xawaamilu ee uur leh. Jaa'a waxaa yimid macahu ghulaamka miciisa waxaa yimid niswatun gabdho, gabdhaha oo xawaamilu uur leh. Jaa'a ficlun maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, maca darfu makaanin mansuubun cala darfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Maca mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dama fi maxalli jarin. Macada danka melihin hadeer. Niswatun faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Xawaamilu nactu liniswa wa nactu lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. U fiirso, niswatun saddexda awjuhul icraab midkay haysataa? Rafcay haysata. Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimona midkay haystaa? Jamacnimay haysata niswatun. Mudakarnimo, mu'anathnimo midkay haysata? Mu'anathnimay haysata. Macrifanimo, nakiranimo midkay haysata? Nakiranimay haysata. Afartaasaa ku sugan. Xawaamiluna afartii baa ku sugan, oo xawaamilu waa marfuuc, waa jamcu taksiir, waa nakira, waa mu'anath. Afartii baa ku sugan. Ka qowlinaa hadalka nagi weeye, jaa'a waxaa yimid algulaamu wiilkii, wiil baa yimid wiilkii alfaadilu fadliga lahaa. Wa jaa'a waxaa yimid macahu wiilka micii waxaa yimid niswatun gabdha, gabdhaha oo xawaamilu uur leh. Wa thaaniya alqismayni minhu afridii halkaa hanoo joogo caw. Thaaniya alqismayn habeen dambe hanoo noqdo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala.
Baabu nacti. Annactu ima raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti aw limudharin, faawalu lqismayni minhu atbici mancuutahu min 10 liarbacin fi waaxidin min awjuhi alicraabi min rafcin aw khafdin aw intisaabi, kada min alifraadi waltadkiiri, kada min alifraadi waltadkiiri waldidi waltacriifi waltankiiri, kaqowlina jaءa algulaamu alfaadilu wa jaءa macahu niswatun xawaamilu. Wathaniya alqismayni minhu afridi wain jara almancuutu gayra mufradin, wajcalhu fi الtaaniithi waltadkiiri mutaabiqa lilmudhari almadkuuri. Mithaaluhu qad jaءa xurataani munطaliqun zawjaahuma alcabdaani, wamithluhu ataa gulaamun saa'ila zawjatuhu can dayniha almuxtaaji lah. Waxaan ku soo jirnay marfuucatul asmaa. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafcinayo toddoba inay tahay. Waxaa noo dambeeyey asmaadii la rafcinayey kii u dambeeyey oo ahaa attaabicu lilmarfuuc. Waxaan idhi attaabicu lilmarfuuci afar ayuu u qeybsamaa: nacti, cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Afartaa weeye. Nactigii u horreeyey ayaan xalay bilownay. Lafdiga nacti ah macnihiisa waxaan idhi waa tilmaan. Nacti macnihii waa tilmaan. Waa yahay, kan la tilmaamayana mancuut baa la yidhaahdaa. Mancuut waa kan la tilmaamayo hore, ismiga hore la tilmaamayo mancuut weeye. Tilmaantana nacti baa la yidhaahdaa lagu tilmaamayo. Haddaba musanifka raxmatullaahi calayhi nactiga xaqiiqadiisii iyo dhabtiisii buu ka hadlay. Wuxuuna noo sheegay nacti isbilowga hore labuu u qeybsamayaa. Labadaasina waxa weeye nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah. Annactu alxaqiiqiyu wanactu sababiyu, labadaas u kala qaybsamaya. Nactiga xaqiiqiga ah waxaa la yidhaahdaa ee nactiga rafcinayo damiir u noqonaya mancuudka, nactiga rafcinaya damiir mustatira isla markaana mancuudka u noqonayo. Ee waxaa xaqiiqi loo leeyahay nactigaasi tilmaanta ismiga nactiga ah tilmaam buu faa'iideynayaa.
Yacni macnuu faa'iideynayaa ruuxa lagu tilmaamayo, macnaha lagu tilmaamayo mancuudkaa iska leh. Ismiga nactiga ah macnaha uu faa'iideynayo tilmaanta ah mancuudkaa iska leh. Sidaa ayaa xaqiiqi loo leeyahay. Waa yahay. Sababina waxaa la yidhaahdaa nactiga macnaha laga fahmayo tilmaanta ah mancuudka ma laha, cid kalaa iska leh. Waxaana lagu kala garanayaa nactiga xaqiiqi marka uu yahay oo macnaha uu faa'iideynayo mancuudka uu iska leeyahay, nactiga wuxuu rafcinayaa damiir mancuudka uu noqonayo. Oo waxaa jira asmaa sida ficliga u camalfasho. Waa asmaa ficli ma aha iyagu, laakiin sida ficliga ay u camalfalaan. Insha Allahu tacaala waan baran doonaa asmaadaasi, mutamimkaaba sheegi doonaa oon ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Inta ugu muhiimsan ma wada sheegi doono, laakiin inta ugu muhiimsan buu sheegi doonaa. Asmaadaas sida ficliga u camalfalay ayaa nacti noqdaa. Haddaba ficli waxaa lagu yaqaanaa faacilu qaataa, soo maaha? Nactigii hadduu faacil ka dhigto damiir mustatir oo mancuudka u noqonayo, nactigaa xaqiiqi baa la yidhaahdaa, oo tilmaanta macnaha laga fahmaya mancuudka iskale. Xaqiiqi waxaa loo leeyahay. Wuxuuna mancuudkiisa ka raacaa afar arrimood oo 10 arrimood ka mid ah. 10 xaggooduu afar ka raacaa baa la yidhaahdaa. 10 xaggooduu afar ka raacaa macnaheedana waxaa weeye 10 arrimood afar ka mid ah, afar shay oo 10 ka mid ah ayaa mancuudka ku sugan. Afartaa mancuudka ku sugan ayuu nactigana qaadanayaa. Afartaasina waxa weeye saddexda awjuhul icraab mid ka mid ah, mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo mid ka mid ah, mudakarnimo, mu'anasnimo mid ka mid ah, macrifanimo, nakiranimo mid ka mid ah. Afartaasoo mancuudka ku sugan ayuu nactigana raacayaa, waa hadduu xaqiiqi yahay. Mithaalkii aan soo marnayna oo musanifka uu noo mithaaliyey wuxuu ahaa laba mithaal: jaaa algulaamu alfaadilu, jaaa macahu niswatun xawaamilu. Jaaa waxaa yimid algulaamu, wiil ayaa yimid, wiilkii alfaadilu sharafta lahaa ee fadliga lahaa. Jaaa ficlu maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Algulaamu faacilu jaaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Alfaadilu nactu lilgulaami wa nactu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Haddaba alfaadilu waa nacti, algulaamuna waa mancuudkii. Mancuudka hore oo algulaamu ah, 10kii oo saddexda awjuhul icraab iyo mufradnimo, tasniyanimo, jamacnimo iyo mudakarnimo iyo mu'anasnimo iyo macrifanimo iyo nakiranimo, 10kaasi afar ka mid ah ku sugan. Oo waa afartee? Saddexda awjuhul icraab rafca ku sugan, algulaamu waa rafciseen, waa faacile. Kow, mufradnimo, tasniyanimo, jamacnimona mufradnimaa ku sugan oo waa mufrad. Macrifanimo iyo nakiranimona macrifanimaa ku sugan. Waa yahay. Mudakarnimo iyo mu'anasnimona mudakarnimaa ku sugan. Alfaadiluna afartii buu raacay. Oo alfaadilu waa marfuuc, waa mufrad, waa mudakar, waa macrifa. Wa jaa macahu niswatun xawaamilu ayaa ku yimid. Jaa ficlu maadin, niswatunna waa faacilkii, xawaamiluna waa nacti. Niswatun saddexda awjuhul icraab maxaa ku sugan? Rafca ku sugan. Mufradnimo, tasniyanimo, jamacnimona maxaa ku sugan? Jamacnimaa ku sugan. Mu'anasnimo, mudakarnimo maxaa ku sugan? Mu'anasnimaa ku sugan. Macrifanimo iyo nakiranimona nakiranima ku sugan. Xawaamiluna afartii buu qaatay. Oo xawaamilu waa marfuuc, waa jamcu taksiir, waa mu'anath, waa nakira. Halkaasuu noo joogay. Caawa waxaan bilaabaynaa nactiga qeybtiisii labaad, waa sababigii. Nactigan sababiga waxaa lagu horta tilmaanta nactigan macnaha laga fahmayo Mancuudka ma laha ee cid kalaa iskale. Sideedana lafdigan sababiyun, sabab lafdigaa fahm, waa siin iyo laba ba. Sabab af Soomaali marka lagu fasiro waa isku xirnaansho, xarig waaye. Xarig waa la yaqaana umalayna, xarigga me wax lagu xiro waayahay, yaa waxaa la yidhaahdaa sabab. Waxaa sababi loo leeyahay nactigan macnaha laga fahmayo mancuudka ma laha, ee waxaa iska leh mancuudka mid ay isku xiran yihiin, mancuudka ismi ay isku xiran yihiin oo lug isku leeyihiin ayaa iska leh. Ko waxaana lagu garanayaa nactiga inuu sababi yahay, nactiga ayaa wuxuu rafcinayaa ismi daahir ah. Nactiga ayaa wuxuu rafcinayaa ismi daahir ah. Ismi daahira markuu rafciyana waxaa laazim noqonaya ismigaa daahirka ee damiir in loo idaafeeyo, damiirkaasoo mancuudka u noqonayo. Nactiga sababi marka uu yahay waxaa lagu garani baa nire. Nactiga sababi marka uu yahay, nactiga sababi marka uu yahay waxaa lagu garani nactigii ayaa wuxuu rafcinayaa ismi daahir ah. Tilmaanta nactigan macnaha laga fahmayana ismigaa daahirkuu rafcinayaa iskale, mancuudka ma laha, ismiga uu rafcinayo dambaa iskale. Waa yahay mithaalkii xalay aan bixinaynay, musanifkana wuu mithaalin doonaaye, waxay ahayd jaa rajulun caalimatun ummuhu, jaa rajulun caalimatun ummuhu. Jaa ficil maadi, rajulunna faacilkii waaye, caalimatun nacti weeye. Nactigaas caalimatun ah wuxuu rafciyey ismi daahiroo ummuhu ah, ummu ayuu rafciyey oo faacil uu ka dhigtay caalimatu. Waa yahay tilmaantan cilmigani caalimatun nactigani macnaha laga fahmaye cilmiga ah rajulka ma leh, ee waxaa iska leh caalimatun ismiga uu rafcinhayo ka dambeeyo oo umuda hooyada waaye waxa caalimka ah. Umudiina waxaa loo idaafeeyey damiir rajulkii mancuudka ahaa uu noqonayo, caalimatun ummuhu. Waa yahay sidaa markaad u fahanto nactiga sababi nactiga xaqiiqi markuu yahay waxaan niree 10 xaggoodu afar ka raaca, waa soo baranay. Markuu sababi yahay ka warran, nactiga markuu sababi yahay mancuudkiisa shan xaggoodu laba ka raaca, shan xaggoodu 10 xaggoodu afar ka raaca wax la yidhahda ma jiro. 10kii aan soo barannay oo nactigii xaqiiqiga uu ka raacayay mancuudkiisa shan ka mid ah ayuu ka raacayaa keli ah sababiga, shanuu ka raaca. Shantee weeye? Saddexda awjuhul icraab kow dheh, macrifanimo, nakiranimo, bas. Saddexda awjuhul icraab iyo macrifanimo iyo nakiranimo bes, intaasuu ka raacaya. Oo mancuud nactiga hadduu sababi yahay mancuudkiisa icraabku saddexdii awjuhul icraab, macrifanimo iyo nakiranimona kuma garabmari kare, wuu ka raacay. Shan xaggooduu laba ka raacayaa la yidhahdaa. Marka shan xaggoodu laba ka raacay macnaheeda waxa weeye labuu raacayaa, labadaasina shan bay ka mid tahay. 10kii markii hore aan soo sheegnay shan ka mid ah laba ka miduu ka raacay. Yacni saddexda awjuhul icraab saddex waaye, ee saddexda mancuudka kuma wada sugnaan karta, mid unbaa ku sugan, midkaa ku sugan oo ka raacay. Macrifanimo iyo nakiranimona mid unbaa ku suganee midkaasuu ka raacay. Waa fahamtay? Shantii kale iiga warran, mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo iiga warran. Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo nactiga sababiga cidna kama raacayo, weligii mufradu iska ahaani. Nactiga sababiga ah mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimo saddexdani ninna kama raacayo, mancuudkiisa kama raacayo, ismigan uu rafcinayo marfuuciisana kama raacayo. Oo maxaa lagu samaynay? Weligii mufradu iska ahaani. Mancuudka tahniya ha noqdo, jamac ha noqdo, marfuuca uu rafcinaya tahniya ha noqdo, jamac, dan lagama le. Nactiga sababiga weligii mufradnimuu laazimi, mufrad uu ahaani.
Tahniyanimo iyo jamacnimo cidna kama raacayo. Taa waad garatay. Mu'anasnimo iyo mudakarnimaa kuu timid, marfuuciisu ka raaci. Mudakarnimo iyo mu'anasnimo mancuudka kama raacayo, mancuudka hore kama raacayo. Yuu ka raacay? Ismiga uu rafcinayo ka raacay. Markaan miithaalinayna maxaan ku miithaalinay? Jaa rajulun caalimatun umuhu aan le caalimatun maxaan u ta'niisinayna? Rajul mudakar uu ahaaye, ilaa rajula mancuutahe. Waxaan u ta'niisinayna caalimatun mu'anasnimada wuxuu ka raacayay ismigan uu rafcinayaa mu'anasa, ummu ayaa mu'anasa. Waa yahay. Hadda waad fahamtaan umalaynaya. Nactiga sababi marka uu yahay, 10kii aan soo sheegnay shan ka mid ayuu mancuudka ka raaci bes. Waa saddexda awjuhul icraab iyo macrifanimo iyo nakiranimo bes. Shantii kale iiga warran. Shanta kale laba ka mid a marfuuciisu kan uu rafcinayo ka dambuu ka raaci marfuuciisa, waa mudakarnimo iyo mu'anasnime. Saddexda kale oo mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimo cidna kama raacay. Weligii mufradu iska ahaani, weligii mufradu iska ahaani, cidna kagama dayanayo. In la fahmaan u malaynaya. Waayahay, war horta codka in lala socday in kale aan fiirino iyo inaan la maqli haynin. Ka warrama, codka ma maqlaysaan? Ma la socotaan? Mase fahanteen? Bes lafdiga in la macneeyo keliya noo hadhay marka. Waa mar haddii la fahmay, Ilahay baa mahadda iskale. Waa yahay, nactiga sababi marka uu yahay, 10kii horey aan usoo sheegnay shan ka miduu mancuudkiisa ka raaci. Shantee weeye? Saddexda awjuhul icraab, macrifo iyo nakira bes. Shantii kale laba ka mide kan uu rafcin ismiga ka dambuu rafcinayo daahirka ayuu ka raaci. Labadee wey? Waa mu'anasnimo iyo mudakarnimo. Saddexna cidna kama raacayo. Mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnima cidna kama raacayo, weligii mufradaa loo laazimay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa thaaniya alqismayni minhu afridi. Thaaniya waa mafcuulu muqadama, mafcuulu bihi muqadama waaye. Yuu mafcuul u yahay? Afrid ficlu amarkaasuu mafcuul u yahay. Maxaad leedahay marka? Wa afrid mufrad ka dhig. Thaaniya alqismayni labada qayb kii dambe mufrad ka dhig. Minhu nacti xaal uu ka mid yahay. Wain jaraa haba socdo almancuutu mancuudkii ha socdo gayra mufradin mufrad xaal uusan ahayn. Yani wuxuu ku leeyahay mancuudkiisa nactiga wa thaaniya alqismayn labada qayb kii dambe, labada qayb kan dambe kee weeye? Kan dambe waa nactigii sababiga ahaa. Ilaa labadii nacti markuu sheegayey xaqiiqigii buu hormariyey, wuuna ka soo hadlay oo wuxuu yidhi wanactu imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti. Raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti waa xaqiiqigii, ow limudharin ama daahiruu rafciye waa kii dambe marka, oo limudharin waa sababigii. Thaaniya alqismaynina kaasuu ku wadaa. Thaaniya alqismayn yani labada nacti oon soo sheegnay kii dambe waa sababigiiye, weligaaba mufrad ka dhig, mufradnimo u laazim. Tahniye iyo jamac iyo waxaas ma jiraan, cidna kagama dayanayo, mufradu iska ahaan. Mancuudka mufrad ha noqdo ama tahniye ha noqdo ama jamac ha noqdo, dal lagama leh. Waxaa lamid ah ismiga uu rafcinaya marfuuciisa ah, tahniye ha noqdo, jamac ha noqdo, dal lagama leh, weligii mufradaa loo laazima. Saasuu u wadaa. Wa afrid mufrad ka dhig thaaniya alqismayni labada qeyb kii dambe oo sababiga ahaa, minhu nacti xaal uu ka mid yahay. Wain jaraa haba socdo almancuutu mancuudkii haba socdo gayra mufradin mufrad xaal uusan ahayn, isagoon mufrad ahayn ba ha socdo. Mudakar iyo mu'anathaa ku yimid marka tadkiir iyo ta'niis yuu kaga dayanay baa dhere. Mancuudka kagama dayanaya, ismiga uu rafcinayo marfuuciisoo dambuu kaga dayanay. Ismiga daahirkuu rafcinayo yuu mudakarnimada iyo mu'anasnimada kaga dayanayo. Marfuuca hadduu mudakar yahayna nactiga mudakar uu noqonay, hadduu marfuuca mu'anath yahayna nactiga mu'anathuu noqonay. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wajcal ka yeel hu nactigii waxaad ka yeeshaa fi ta'niisi ta'niiska iyo watadkiiri mudakarnimada Mutaabiqan mid waafaqaya lilmudhari kan la daahiriye almadkuuri la sheegay. Mudakarnimada iyo mu'anasnimada ha ka waafaqo daahirkii hadda aan sheegnay, daahirkuu rafcinayey kaasuu ka waafaqayaa mudakarnimada iyo mu'anasnimada, saasuu ujeedaa. Fi ta'niithi watadkiiri jaara majruurkaasi mutaabiqanta dambuu ku tacalluqaya oo mafcuulu thaaniga ijcal ah. Ijcal ilaa ficlu amar weeye, huda waa mafcuulul awalkiisii, mutaabiqanna mafcuulu thaanigii waaye. Wajcal yeel hu nactigii waxaad ka yeeshaa mutaabiqan mid waafaqayo fi tadkiiri mudakarnimada iyo wata'niithi fi ta'niithi mu'anasnimada iyo watadkiiri mudakarnimada ka waafaqayo lilmudhari kii la daahiriyey almadkuuri ee la sheegay, daahirkii la sheegay ka waafaji. Wuu ku mithaalini marka, war kale ma jireen. Mithaaluhu kaa mithaalkii waxa weeye qad jaa'a waxaa yimid xorataani laba gabdhood oo xor ah, labada gabdhoodoo munطaliqun uu tegayo zawjaahumaa labadoodii nin ayaa tegaya, labadii nin ee alcabdaani addoomaha ahaa. Mithaaluhu qad jaa'a waxaa yimid xorataani laba gabdhoodoo xor ayaa yimid, labada gabdhoodoo munطaliqun ay tegayaan zawjaahumaa labadoodii nin ayaa tegaya, labadii nin ee alcabdaani addoommaha ahaa. U fiirso, jaa'a ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Xorataani faacilu jaa'a marfuucu bijaa'a wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabata can idama liannahu muhanan wanuunu ciwadu can itanwiini fi lismi lmufrad. Xorataani munطaliqun nactu lilxorataani wa nactu lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Zawjaa faacilu munطaliq, munطaliq faacilkiisi waaye, marfuucu bimunطaliq wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabata can idama liannahu muhanan. Zawjaa mudaaf humaa mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin fi maxali jarina ujeeda mudaaf ilayhi waaye. Alcabdaani nactun lizawjaan wa nactu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabata can idama liannahu muhanan wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Muhimkaan ujeedno garo marka jaa ficil maadi soo maaha, faacilkii away xorataani waaye. Xorataani waa tahniya waana mu'anath, xorataani waa mu'anath waana tahniya, haye marfuucna waaye. Munطaliqunaa ku imaatay xorataani horta bal intaada munطaliqun u gudbin, xorataani tobankii arrimood afarta ay haysato garo. Xorataani saddexda owjuhul icraab rafcay haysataa waa marfuuc. Kow, mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimona tahniyay haysataa waa muthana, waa labo. Macrifanimo iyo nakiranimona nakiranimay haysataa waa saddex. Mudakarnimo iyo mu'anasnimona mu'anasnimay haysataa. Xorataani laba gabdhoodoo xore waaye waa mu'anas, afartaasay haysataa. Haddaba munطaliqun oo nacti ah oo xorataan nacti ka ah ismi daahir uu rafcinhayo oo zawjaa ayuu faacil u qaatay oo ismi daahir uu rafciyey. Mar hadduu ismi daahir rafciye nactigaasi waa sababi, xaqiiqi ma aha. Mar hadduusan xaqiiqi ahayn munطaliqun maxaa la rabaa mancuudkiisa xorataaniya inuu ka raaco? Shan xaggoodaa laba inuu ka raaco la rabo. Maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab iyo nakira iyo macrifa unbuu ka raacayaa bas. Munطaliqun saddexda awjuhul icraab xorataani marfuucay ahayd soo maaha, munطaliqunna waa marfuuc wuu ka raacay. Macrifo iyo nakirana xorataani nakira soo ma ahayn, munطaliqunna waa nakira, labadaasuu ka raacay. Rafcada iyo nakiranimada labadaasu ka raacay. Labadaasina shan bay ka mid yihiinoo rafcada dee saddexdii awjuhul icraab mid ka mida waaye, nakirana macrifo iyo nakiray ahaayeene mid kamida wey waa nakiro. Haye, labadaasu ka raacay. Shantii kale xaggey aadi? Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo yuu ka raacayaa. Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo ninnaba ka raaci maayo. Munطaliq mufradaa loo laazima, mufradu iska ahaani. Xorataani tahniye ma ahayno, zawjaada uu rafcinayo lafteeda waa tahniye. Maca dalika munطaliq cidna kaga dayan maayo tahniyanimo iyo jamacnimo midnaba, mufradaa loo laazimay. Munطaliq waa iska mufrad bas, lama tahniyeyn karo lamana jamcin karo, maadaama ismi daahir uu rafcinayo nacti sababi uu yahay. Waa yahay. Waxaa yimid mudakarnimo iyo mu'anasnimo, marfuuciisu kaga dayani, kan uu rafcinayo kaga dayani. Xorataani mu'anath sooma ahayn, munطaliqun mudakaraa laga dhigay. Maxaa waaye?
Zawjaada uu rafcinayaa mudakara, waa laba nin, waa mudakar. Mudakarnimada zawjaada uu rafcinayo ka raacay ee kama raacayo xorataanka nactiga uu ka yahay mancuudkiisii ah kama raacayo. Waad fahamtaan umalaynaya. Mithaaluhu kaa mithaalkiisa qad jaa waxaa yimid xorataani laba gabdhood oo xor ah, labada gabdhood oo munطaliqun ay tegayaan zawjaahumaa labadoodii nin ayaa tegay, labadii nin ee alcabdaani addoomaha ahaa. Wa mithluhu waxaa la mid ah ataa waxaa yimid ghulaamun wiil baa yimid, wiilka oo saa'ilatun ay weydini zawjatuhu islaantiisa waxay weydini can daynihaa daynkeeda, daynkii almuxtaaji lahu loogu baahnaa. Yacni islaanta deyn bay qabtaa, waxay u timid ninkeedii, waxay weydiisay addoonkeedii ay u timid aan ujeedaa ghulaam addoon bay waxay u timid ninkeedii, waxay weydiinaysaa deenkii inuu ka bixiyo. Macnihi waa sidaa. Wa mithluhu waxaa la mid ah ataa waxaa yimid ghulaamun wiil baa yimid, wiilka oo saa'ilatun ay weydini zawjatuhu islaantiisa waxay weydini can daynihaa deynkeedii, deenkii almuxtaaji loo baahnaa lahu deynka loo baahnaa. Maxalu shaahidkii awey ataa ficil maadi mabniyu calaa fatxin muqadarin laa maxala lahu min alicraab. Gulaamun faacilu ataa marfuucun biataa calaamatu rafcada damatu daahiratu fi aakhirih. Saa'ilatu nactu lilgulaam wa nactu lmarfuuci marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirih. Zawjatu faacilu saa'ila, saa'ilatun faacilkeedii waaye, marfuucun bisaa'ila calaamatu rafcada damatu daahiratu fi aakhirih. Zawjatu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala dama fi maxalli jar. Haddaba u fiirso, ataa ficil baadi gulaamun faacilkii soo maaha, faacilka waa mancuut, waa kii la tilmaamayay. Saa'ilatunna waa nacti. Gulaamun tobankii meequu haysta? Saddexda awjuh licraab rafcuu haystaa, waa faacile. Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimona wuxuu haystaa mufradnimo. Macrifanimo, nakiranimona nakiranimuu haystaa. Waa yahay mudakarnimo, mu'anathnimona mudakarnimuu haystaa. Saa'ilatun waa nacti, nactigana waa sababiyo zawjatu oo ay ismiga daahir uu faacilnimo u qaato uu rafcinaya. Saa'ilatun maadaama ay nacti sababi uu yahay, waxaa la rabaa shan xaggooda laba inuu ka raaco mancuudkiisa. Shantaa maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab, macrifanimo, nakiranimo, labaa la rabaa inuu ka raaco. Gulaamun marfuuc ma ahayno, saa'ilatunna waa marfuuc. Gulaamun nakira ma ahayno, saa'ilatunna waa nakira, bes intaasuu ka raacay. Mufradnimo, tatniyanimo, jamacnimo ninnaba kagama dayanayaan. Saa'ilatun mufrada iska ahaani. Xataa gulaam hadduu tatniye ahaan lahaa ama jamac uu ahaan lahaa kagama uusan daydeen, mufradu iska ahaanaya. Waa yahay mudakarnimo iyo mu'anathnimona kan uu rafciyo zawjatuda uu rafcinayo kaga dayan. Gulaam mudakar ma ahayno, ma ka raacayo mudakarnimada, ee wuxuu mu'anathnimada ka raacay zawjatu, ilaa zawjada mu'anath waay. Saa'ilatu wakaa ta baa la geliyay, waa mu'anath. Saa'ila beydku sidaa u yeelee saa'ilatun waay, zawjatuna waa faacilkiisi. Waa yahay. Wa mithluhu waxaa lamid ah ataa waxaa yimid gulaamun wiil baa yimid, gulaamka oo saa'ilatun ay weydini zawjatuhu islaantiisii ayaa waxay weydini can daynihaa daynkeedii, kii almuxtaaji lahu loo baahnaa. Waayahay, bal aan fiiriyo in la fahmaan filayaa, cashkana waa yar yahay waana.